Guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda guddiga qandaraasada qaranka ee Somaliland. Kulankan oo ay saxaafadda dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u warramay guddoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtida, waxaana ay faahfaahiyeen waxau daranaa kulanka ay wada yeesheen.
Wuxuu ka qabtay guddiga qandaraasyada qaranka iyo tallaabooyinka uu qaaday, noona sheegay insha Allah qorshooyinka ay soo wadaan intan sanadka cusub ay maanta aynu bilaabayno, taasoo ah si fiican loo dardargeliyey. Waxaanu kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo isaguna wareegto soo saaray in wax kasta oo waddanka qandaraas oo la bixinaya ay soo marto guddiga qandaraasyada qaranka, una sheegay golihiisii warsiya dhammaan fulintii iyo cid kasta oo wax bixinaysa, taasoo noqon doonta nidaam uu dalku ku gaari karo horumar, isla xisaabtan iyo daahfurnaan oo si wanaagsan cid waliba ay halkaa uga dheehan karto. Waxaana maanta aad iyo aad u soo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada oo noogu yimi golihii guurtida, isagaana ku wareejin doonaa kelmadiisana soo weyn.
Waa hay-addii u sarreysay dalka ee sharci dejinta weeyaan. Hay-adduna mar haddii ay ku yeedho waa isla xisaabtan, waa isla ogaan in wax kasta la isla ogaado, oo annaguna runtii wixii ay na weydiiyeen iyo qorshaha iyagu wuxuu yahay si faahfaahsan ayaanu uga xog warrannay. Waxa mustaqbalka aanu doonayna ama ahiigsanaynana waa tilmaannay. Su-aalihii ayna weydiiyeenna waa ka jawaab bixinay. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa. Dhalinyaro iyo odayaalba waa lahaayeen guddidu, oo berigii hore odayaal baa dee loo yaqaanuune, dhalinyaro badan baa ku jirtay. Runtii waxaan leeyahay aad baan uga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamana way iga mudan yihiin. Insha Allahu tacaalaana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, wada shaqayn fiicanna way naga dhexay doontaa mustaqbalka. Dalkani waa maanta dal baynu nahay la ictiraafo aqoonsigiisii leh, dhowaanna sugaaya inuu ka mid noqdo Qaramada Midoobay, siidkeedii ku hela, siidkeedii hela. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa isla xisaabtano iyo dee dabagalka in la isdabagalaana waa mas-uuliyadda dowladnimo ayay tahay, ama ha noqdeen senatorska ama ha noqdeen golaha baarlamanka ama ha noqdeen dee hay-adaha kale ee dowladda ah, ama hanti dhowr ha noqoto, qayb kasta oo waa isla xisaabta. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddaanu hay-adda qadaraaska qaranka nahay inaanu si sharaf leh oo karaamo leh ula shaqayno, oo aranta oo cad oo muuqata, oo aanu soo bandhigno wixii aanu qabannay, wixii aanu ka garnaqnay, ka xaqsoornay, sidii cadaaladda inay ku waafajisan yihiin ee salka ku hayeen. Waxaan leeyahay maanta qolada aan u nimiye senatorska ah ee dabagalka dhaqaalaha, guddida dhaqaalaha, aad iyo aad baan uga mahad celin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Astii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaas.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal. Okay, aad baad masantahay Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeya carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.